Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii
Sheeko Gaaban.
Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, qaybtii labaad ee sheekadii la magac baxday
Boqol Yaxaas. Boqor Baxaaraale.
Ayaa waxaa inoo joogtay.
Aniga hadda markaa soo ordaysood lahayd, "Aasow, mudane Aasow, mudane Aasow," waxaan lahaa, mataqaanaa talo maxay ku dhihi doontaa? Ee aniga warkaa ma felinaynin. Aadaa u mahadsan tahay. Markaa wada shaqayn wacan, khayran kuu rajaynayaa. Waa mahadsan tahay, waa ducaysan tahay.
Waatan qaybtii saddexaad ee sheekada oon halkaas ka sii ambaqaadno.
Gabadha la yidhaahda Kaysooy maanta war fiican bay ii sheegtay, anigana waa dareemayey. Allah, maxay lugooye ka shaqeeyeen? Mudane Aasow, mudane Aasow, soo dhowaaw, mudane Aasow, kor Allaha kaa yeela. Iyo lugooya ku jirta ilaan ayagana tan ku dhici doonto. Hadda waxaan aadayaa Baxar Maamo, waan u tegayaa Baxar Maamo, waan leeyahay, "Baxarkaagii, baxarkaagii maanta lagu fakado." Waa yaqaanaa hawshaas, waa howshiisii. Maxaa kaloo kursigu ku joogaaba? Waaba howshiisii. Geedkii weynaa ee mukiga ahaa ee webiga jinkiisa ku yaalay meeshuu fadhiyaa. Allah, maxaa yaxaasiyo badan hareeraha ka fadhiya. Howshiisu waay waxaas, ya waxaasaa lagu fasaxaya. Salaamu calaykum, Baxar Maamo.
Wacalaykum asalaam.
Baxar Maamo, ma fiican tahay?
Faay nabadee, wal dhib leh magow. Soo dhawaaw, soo dhawaaw.
Mayba hareeraha waxbaa kama muuqdee.
Haddii rabto dawr ama ka saaray meel tan gijeeyaa.
Horta waa mahadsan tahay, kow dheh. Arrinaan kugu socday.
Haye, may daranay meel kin kariya kin kalaawe.
Horta waxaas waxaa iiga daranba.
Haye.
Waxa ii kariya waxaa iiga daran.
Haye.
Cabashaan ahay.
Dooga soo tuur, soo tuur dooga meelaan. Meelaan Baxar Maamo waa ruuga gabalihiisaa ka jirtay geedkan arwoyte dad badan ka marti qaad, dad badan way ka jiri meelaan. Haddii aad geega soo doonatay in hilib maroodi makaraayo, hilib jeer, hilib yahaas, bolomboolo uu meel aray uwees weetay kin kalaan kale lakin kariye lakin kalaawe bunka hataa lakin dubi aw.
Haa, waa mahadsan tahay. Waxaan rabeen kugu socday, Baxar Maamow, aniga cabashaan ahay. Shaqaalihii aniga aan madaxda u ahaa ee beerta joogay raggii baa iga hor yimid.
Kasi guduga. Haye. Haye, doofaylan baa in sheegtay walaashay may.
Dadkii seeraha xukumaayoo dhanba war igama maqlaan.
War isii.
Warka haddaan ku siiyo.
Haye.
Horta waxaaba ugu daran laba nin.
Kasi.
Ninka maaragtay kaaba shaqaalaha ah waxaa la yidhaahdaa Dubud Nagnagle.
Kasi.
Kaasa ugu daran.
Isoo deeri dooshay ninka isoo deeri. Mar hore meel kuwa saarnaay laakiin adiga soo daay.
Waxaa kaloo jira nin la yidhaahdaa Xidigow.
Xidigow usuna way sheegay usuna dhig ahaan qobo laakiin.
Waaba ninka maaragtay kaaba waardiyaha seeraha dhan ninka waardiyeeyo waaye.
Mandheero shay rabtee miskale baawra baawra lakii soo saare.
Waxay sameeyaan shaqaalaha intay iskugu yeeraan maarag ayaa waxay leeyihiin shaqadayba lama qabanayaba, wax kasta waa la dabagediyaa. Shirka golaha markaan ka qayb galo, alalaas, soo dhoweynta, farxadda, mashxaradda ka dhacayso.
Adi la soo dhaweeyoy.
Haa, caadi maaha.
War waaye.
Aasow, aasow oo beena, waxba kama jiraan.
Professor lama guroogaa meela.
Anigana marka arrintii aan soo ogaaday.
Haye.
Hawshan waa hawshaadi.
Wa wa.
Maanta aday ku joogtaa.
Lagama soo daayta hadda.
Hawshaasaan kaa rabaa. Hadda ka horna hawshaas waa gashay, maanta wax ka qabee.
Dookisiyoy bukata buka ko chuma bukata hinga huwa wala rab way kin suubiye.
Waaya.
Kumbango kumbe. Mafungi yambe. Mayam yuge. Wala sidan diyaara kin ay.
Waaya. Baxar Maamow, Aniga horta waxaas ma fahmaayo.
Haye.
Shaqada ii qabo.
Abayo, haddii aan mid kaa codsado, agtaada miyaan soo fadhiisan karaa?
Agteyda maxaa usoo fadhiisanaysaana? Maxaa ani adi naga dhexeeya?
Abayo, anigii adi waa sax, waxba inagama dhexeeya. Ma ku caawin karaana waa yahay.
Alla yaa u sheega inaa caawinaad u baahanahay, balse ma misdareensiina inaa caawinaad u baahanahay. Bes uma baahni caawinaad, waa isku filanahay aniga. Waa mahadsan tahay.
Laakiin waad isla hadlaysaa, adiguna waxaad iila muuqataa qof webigan sida biyaha markaa u dhaaminaysay markaa yara daashay. Aniguna waad i taqaanaayo, tuuladii asxaabta degan ayaan ka mid ahay. Marka maan yaro fadhiisan oo aan kula sheekaysan?
Maya maya, fadhiisid ah. Aniga soo kuma dhihin wax caawinaada uma baahni, waa isku filanahay. Biyahaygana waan dhaansaday, waan sii baxayaa. Kiina kaagama baahni inay caawisid. Waadna mahadsan tahay, waana sii baxayaa. Macsalaamo.
Waayahaye, ee hal mid haddana aan kaa codsado, ma kuu helin karaa? Waayahay.
Wehel ah?
Haa.
Maya maya, wehel wax aan u baahanahay ma jirto. Haddaataan kuu afeeftay, markii horaan kuu afeeftay, wax aan kaaga baahanahay ma jirto. Kow markaa inta imaanayana adiga imaada keenin, hadeertaana anaa lugahayga ku baxaaya, gurigaygana waa aqaanaa.
Oo midaan kuu sheego abaayoy, bani aadamka sidiisa ma dhammaystirna. Adiguna mar walbaan isku dayo inaan ku caawiyo oo waxaad leedahay wax caawinaadaha aniga uma baahi qaban. Oo kaale waayahay, maxaad u baahi qabtaa oo anigu kaa caawiya waayahay?
Walaalo, aniga miyaa ku dhahay caawinaadaa u baahanahay? Maanta dhan ma ku caawiyaa, ma ku caawiyaa ayaa iga daba wadaa. Uma baahni caawinaad ee iga raali noqo. Dhagama qabtid miya adiga? Haa, maxaa ugu soo celcelinaysaa ereygaas maanta dhan? Marka ii imaada ilaa hadda ma ku caawiyaa waxaadan ahayn ima dhehaysid.
Waayahay abaayo, dhawaaqa aan ku leeyahay qunyaray dhegayso.
Soo daa waxa aad hayso, waan ku maqlaa. Waqtigana aad buu ii hayaa, waayo ciddii baa isugaysa, biyihii baan u wadaa.
Dhalintii dhulkan haddaan nahay kuwa isku dhigmoo marna aan isdhaafayn, dhabtaa miyaad moog tahay? Dhanka kalena gayaan isu dhigma miyaanan ahayn? Mise dhagax baad tahoo waxaan ku dhahayaba dhaadhaab miyaa lagaa saaray?
Dhuxdhuxdaas wiil yahow ma dhagaysta anigee. Gayaan isku dhigma iyo laba isku dhaxdaaba midna ma nihin. Dhawaqaagaas igala dhaqaaq inta aan ku dhagaxyayn.
Fiiri u kaadi abaayo, ma dhagax bay joogtaa sheekadu?
Haa, ilaan maanta dhan waxaad i leedahay hal eray baad kusoo celcelinaysaa oo ah ma ku caawiyaa, ma ku caawiyaa. Anigana waxaan ku idhi caawinaad uma baahna, ciddaydaa meel igu sugaysa oo biyihii aan u sidaa. Maanta dhan waxbaan kuu sheegayaa, laakiin ima maqlaysid. Maxaan kuu sameeyaa? Inaa ku dhagaxyeeya danta ayaa igu qasbaysa.
Casarkan la jooga heedhe, codka aan ku leeyahay dhagaha inaad ku culataa culays miyay kugu yihiin?
Culays iyo ka badanba codkaas ma qaadi karaba, dib maad iskaga ceshatid.
Oo halkeen geeyaa?
Calooshaada ku cesho.
Caynkaas haddii ay tahay waa inoo cawaysin kale, ciddaada nabadgeey.
Caynkaad u tiri wayba tahoo, ciddayda inaan nabad tagaa codsi aan adiga kaa sugaaya ma ah ay nabaday walaal.
Wargelin waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan ardayda ku nool magaalada Muqdisho iyo dadka jecel barashada saxaafadda, danaynayana inay sare u qaadaan aqoontooda saxaafadeed, inuu bilaabay macadka Danan Training Center qabashada arday cusub oo la siinayo casharo ku saabsan xirfadda saxaafadda, loona barayo hab casri ah. Waxaana bixinaya macalimiin waaye arag saxaafadeed ah oo shaqada saxaafadda kusoo jiray muddo sannado badan ah, islamarkaana wax gudbintooda ay aad u heer sarreyso. Ardayda loo qaadanaya qaybta saxaafadda waxaa la bari doonaa casharo kala gedisan oo saxaafadda quseeya, sida samaynta sheeko qoraaleedka loo diyaariyo raadiyaha, telefishinka, jaraa'idka iyo online journalismka, diyaarinta warbixinada sida gaarka loogu diyaariyo raadiyaha iyo telefishinka, habka loo sameeyo mowduucyada madadaalada sida riwaayadaha, sheekooyinka gaagaaban iyo kuwa taxanaha ah, sida loo qaado waraysiyada, sida loo sameeyo wararka, sida loo jarjaro codadka, Adobe Audition iyo farsamada raadiyaha iyo TV-ga. Fiiro gaar ah: koorsada marka ay dhammaato ardayda waxa ay helayaan shahaado Diploma of Journalism for Advanced. 10-ka arday ee ugu horeysa ee kaalmaha gala waxa ay tababar dheeri ah ka heli doonaan warbaahinta Danan. Macadka Danan Training Center wuxuu ku yaalaa degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Taleex, agaarka carwadii hore ee Qaranka. Wixii faahfaahin ah fadlan kala xiriir taleefan nambarada kale ah 0616770356 amaba 0616770357, amaba lambarka kale ee ah 0615897319.
Haddii kasaano kulay barasha may korow ana bay ariiriyaasa baaw.
Haye.
Ana baa meelan oo saaraas laakaseeta bay kin sheegay in lakin shaqeeyaw. Shaatigan lakoo bedelay, shaatigan labadan bir miriri shaat quseeba kin sameeye laak soo tuuraas, soo tuuraas meelan.
Horta inaad barta iska dhaafe, hadda howla ay haysato kowdhe ii dedeji, lacag waa iga diyaar, xoolo waxaad rabta i weydiisay, raggaas inaa iga qabataa kaa rabaa.
Walaa ku warsadeeye, walaa ku warsadee, dhegeyso.
Haye.
Markii kooyaasi aada diyaari sooratay.
Maye.
Minka soo weeri waa jihaas ba kasoo qaadan lahay.
Waa iga hoos baxday.
Dhegeysoy.
Haye.
Manafiki iyo Manafiki makumbo yahaas dhahaa waruuga miilan.
Yaxaas maa raaci karaa?
Marti isu soo dhaweeye, usii qaade misro jeeye.
Haye.
Ya.
Haye.
Ninkaasi haddii dheegti 2500 qofood kurshey ka moqoyin, haddana wal kasto aad fadaaso, haddii feer dhuujis fadaaso, haddii feer olo fadaaso, haddii madaga lakin saaraaw ya, anay diyaar ii ani inta kin dhon.
Aniga waxaan rabaa in madaxa inay iga dambeeyaanaan rabaa.
War hundurkaasi haddii lakin kalaan kalaaw.
Gale howsha gale.
Ya, haddii lakin kalaaw, lakin kalaan kalaaw, lakin kalaaw, lakin karyaw.
Aniga ragga waxaan rabaa inay ii sacbiyaan oo maaragtay markaan maqanahayba oo meesha joogin ay hawsha ay ku qabtaan, aasow aasow, ayagoo lele hawsha ay dhameeyaan. Markay meel dheer iga arkaan, maaragtay jacaylka ii qabaan, inay iisoo gurguurtaanaan rabaa.
Dhegaysoy marka.
Haye.
In logoo lakoo salaam fadaase, in dul laka saar fadaase, lakin soo gurgurdo abow abow dhaa fadaase. Doogay dhegaysoy.
Haye.
Wala ay sheegoy dhan way kiisoo biye.
Haye.
Haddii ana i kalsoonta dawalkii samee jiri. Haddina baxaar maamow haddii ay.
Aniga cod kale ma
Wayaangahay, wayaangaha, wayaangaha anay haayo korkay ka jiro.
Qofaan adiga ahayn inaan waxba ka qabanayna oga.
Kundur. Kundur doogaasi iska dhaf.
Haye, soo
Ani kirooge, ani kirooge miilan.
Haye, maxaa
Murqooga, murqooga. Haddii ki neefsada rabto, ana u damboy, ma u damboyto?
Waa kaa dambeeya.
Ma u damboyto? Ha, walaakin daree dhegeyso.
Haye.
Horta geega walay rabto kii soo biye.
Haye.
Wala aad geega aad rabaati lakin soo biye wax yar hegejeysoy ba hegejeysoy.
Haye, waa jeest.
Yahaasi halkan qulay aad inas bartoy.
Haye.
Idi dhagaya ina qabsadaas usiyaan inas bartoy.
Haye.
Haye, may dheg, may dheg.
Waxbaa qaylinaya dee, hawshaas waa hawshaade.
Haa, kusoo.
Waxaan filayaa hawsha inaad guda gashay.
Mee? Haa, horta gurba kasaasee gurba.
Maxaa u aqoon waay?
Meel ka jira gurba.
Qaalinka waay.
Ya.
Qaalinka.
Haa.
See waay?
Qaalin ma ee gurba geela lagu fadee.
Midka weyn maa sheege.
Gurba geel.
Haa.
Tuurtiisa haddii aragto.
Aratiga weyn.
Oo mindilayga dhan.
Haa.
Aa lakoo fadee.
Haa, waa keenaya.
Kastay. An haddii kalsoonta baxaar maama wadi eeyo.
Diyaar waay. Haa.
Ya.
Haa.
An haddii baxaar maama ee webigan walay ka jira kusee kusee webigu jira.
Cayuun, adiga maxaa kugu dhac walaalay macaana? Webiga maxaa kaga qabanaysaa? Soo dhaqso biyaha. Webiga maxaa ka fiirinaysaa adiga? Nakeen biyaha soo dhaansa aabaxne.
Karkaba badanidaa walaale, maxaa ku haaya adi? Maxaa la orday biyaha aa kaa dhaansanno? Guriga biyo ma nooga horeeyaane.
Haa, waa ku aqaanaanoo kuwa hal mar fursada dee helaan guriga aan dib ugu naqanaatee. Webiga maxaa ka fiirinaysaa adi walaale macaane? Nakeen. Teeda kaleeto gabalka wuu dhici rabaa. Gabalka haddoo dhacane xaaska ku wada jira webiga banaanka usoo baxayaan. Nafteena baxraa gelinin.
Saaxiibey, waa ogta horta, ani waa ogahay meeshaan waa ka cabsanaa horta, soo ma ogid inuu kii ku jirana waa ogahay. Gurigana biyo noogama horeeyaan, biyaa dhaaminooyaan.
Biyahaas si fiican u dhaanso, xoogahay badan qaadana keen walaali macaan. Waa cabsoo hooya ay leedahay, haddana meesha ii fadhidaa.
Sheekaa kuu haayaa horta, biyahaasaa u dhaaminayn waaba daalay horta, kaalin soo fadhiiso.
Sheeka Ma rabo walaali macaan, jidka ku sheekaysanayna horta naga soo wada webigan jiinkiisa shar u arkaani.
Haddan baxeenaa.
Waa baxeenaa.
Ay waaye.
Nakeen.
Aashuumanka noo soo qaaday.
Soo baxay, maxay dhahda? Sheeka ku hayaa?
Haa, sheekaa kuu haayaa.
Maxaa waayana?
Maalin dhaweyd intaa soo daala anoo biyaha dhaamiyey oo wawi jiinkiis iska fadhiistay akoo oo iska noogsan maaragta oo daalan ayay imaadeen.
Haye.
Aye, waraaba ii heesaaba inta fariisayna.
Intaan fadhiisanayna.
Haa, webiga waa kasoo fogaan marka cabsi ma jirta, gurigana waa muuqdaa.
Wuxuu dhahay, mataqaanaa, anoo horta iska sii jeedo oo webigana ka cabsanaayo oo xaaska ka cabsanaayo oo wadnaha farta ku haayo oo sii jeedo oo daalay, waa ogtaha keligeena inaa gabar guriga ka ahay oo biidhaamiska nafta iga qaaday oo iska sii jeeda kulahaa, haye abaay, see tahay? War naga tag, waaba isku naxnee, webigaa kiyaaba kuu maleynaya webiga ku jiray xaaskiye. Bismillaah, salaanta saas maa isku salaama aan dhahay ninkii kulahaa, abaay, see tahay, xaalada ka waran, xaalad tartare aa dhahay, maa tartiib u hadash.
Mii Maqlaysaa adiga? Alxamdulilah dheh saaxiibe, salaatu leyl inta soo kacda caawa duko. Adiga wiil tuuladan degan oo loo yaqaanaaba maxaa la dhahayaa inta ku imaado kaa naxsada maahano. Aniga mid kaloo la aqoono tuulo kale ka yimid oo xitaa doon saaran oo wiil ku socday xaa saaran aadara diga naxsade.
Intaas waxaaba kasii daran, mataqaanaa, kulahaa ma ku caawiyaa, ma kuu qaadaa ashuunka?
Gabartan iyada arrimahayga oo cabsida ugu sheekey hooya, ninkaas ee barata la iiga sheekey hoosa. Fiir adiga, aniga teeda wax migala qabays miyaa? Taada ii dambeysa. Wiilkan tuulada degan yahay waa la yaqaanaa no.
Hee, sug horta, sheekada aa kuu dhameey horta, warka xaa iigu celinay adi dambe waxbaba kuu sheegaayo horta, tan le aa kuu dhameeyo.
Indhaha mujeeda wax kale aqoona iiga muuqday.
Waa hagaag, dhegaystayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabaynayaa qaybtii saddexaad ee sheekadii la magac baxday
Boqol Yaxaas. Boqor Baxaaraale.
Sheekadan waxaa hal abuurkeeda iska leh Maxamed Deeq Barre Xaaji Cumar Fiyoore.
Isku dabaridkii Alustaad Aadan Macali Cabdilaahi Aadaamo Aadaamo Aadaamo.
Habaynta sheekadu waa Almuhandis
Shukri Caabi Cabdi.
Sheekadan waxaa idiin jilayay wariyaasha warbaahinta Danan.
Intaa aanu ku kulmayno qaybaha kale sheekada, waa bahdii oo isku duuban idinku dhaafaysa sidaas iyo
Isma dhaafno.